Ma waanan ku siinayn, ma waanan kuu hibaynayn, ma waanan bilaash kugu siinayn, ma waanan kuu sheegayn arrimahan haddaad samaysid Ilaahay dunuubtaada u dhaafayo. Fiirso shucuurta jirkaadu dareemo. Aniga markaan sameeyaan ka hadlaya, wallaahi waxaad dareemaysaa arrin cajiiba a kugu soo kordhaysa intaad nooshahay hal mar la imow. Saasaa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nuuga barwaaqadaas oo qaata oo sameeya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysanow, meel aad ku sugan tihiinba kusoo dhawaada muuqaalkan. Allah idan barakeeya hayana xafide. Salaada tani waa mid hadiyad ah, laakiin naadir ay tahay maqalkeeda iyo samayskeedaba. Salaada tan magaceeda wuxuu yahay waa tasbiix iyo istikfaar iyo tahliil iyo takbiir soconaysa. Salaada tan in badan oo ka mid ah dadkeenna inaysan maqal baa laga yaabaa, iska daa inay tukadaan oo ama ay sameeyaan. Salaada tan markaad tukanaysid waxaa laga yaabaa hal saac inay kaa qaadato tukashadeedu. Maahan taraawiix waxaan ka warraminaya, wax kale, waa afar ragcadood oo ka duwan waxyaalahaasoo dhan. Hal saac inay kaa qaadato iyo 40 daqiiqo iyo ka badan ayaa laga yaabaa. Akhriska laftirkiisa tiradaada waxyaalaha ku dhex akhrinaysid haddaadan u fiirsan, qalbigaadana xaadar ka dhigin, waxaa laga yaabaa inay iskaga kaa dhex qasmaan. Salaadan dembigaadoo dhan baa lagu dhaafaya, nooc kastuu yahay iyo tayo kasta iyo tabar kastuu la eg yahayba iyo waqti kastoo aad samaysayba iyo si kastoo kaaga dhacayba, Ilaahay baa ku tirtiraya. Intaan keliya samee. Nebi Maxamed ayaa hadiyad nooga dhigay sala Allahu calayhi wasalam salaatu tasbiix ama salaatu tasaabiix. Hore waxaan oga warramay laba muuqaal, muxaadaro dheer oo hal saac ku dhow ayaan waagaa YouTube-ka bilaabanay ka sameeyey. Waxaa laga yaabaa muuqaaladii ugu horreeyay ee YouTube-kan ku jira ee aad ka raadisay inuu ka mid yahay oo aad soo heshid, kadibna Ilaahay kugu anfaco macluumaad dheer iyo salaada ku saabsan iyo xadiiskaas tilmaamay haddii aad doonaysid. Muuqaalo kaloo dhinacyo kala duwan aan uga hadlaynana waa kusoo qaadanay, laakiin kan markaan arkay dad badan oo walaalaheena inay khaflad uga sugan yihiin, haddana ay u baahan yihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax badan ugu furfuri lahaa oo aysan ogeyn, ayaan waxaan jeclaystay inaan mar kale dhinac kale ka istaagno salaadan. Salaadan inay mucjiso tahay waxaa ku dareensiinaya inaad samaysid oo la timaadid ayadaa waxay tahayba waqti inaad samaysid. Samayskeeda maaha inaad ku dhaqaaqdid a waqti kaa qaadanaysa, waa iloobaysaa, marmar waa lagaa dalfinaya, waa lagaa mashquulinayaa. Xaggeeda inaad soo aadid oo awood u yeelatid baaba kugu adkaanaysaba. Anigaygaan idinla hadlay, hal mar baan sameeyey cimrigay. Intii markaa ka dambeysana sanado ka hora, intii waqtigaa ka dambeysana hadda samee, hadda samee, waa lagu ilowsin. Macnaha shay qaaliya inay tahay oo casiimo iyo go'aan ay u baahan tahay baan ka dareemaya. Insha Allahu tacaala haddana waa sameynaynaa, Carafa aynu ku dhex sameynaynaa, maalmaha ka dambeeyaynu ku samayn doonaa insha Allahu tacaala. Bal ila ogaada insha Allahu tacaala xadiiska tilmaamaya salaada tan iyo sida loo tukanayo. Nebi Moxamed wuxuu salaadan barayaa adeerkii Cabaas sala Allahu calayhi wasalam. Cabaas baa gurigii rasuulka Ilaahay tegey goor qoraxdu kulushahay. Nebigoo gurigiisa harsanaya waxaa lagu yidhi, Cabaas ayaa bannaanka kuu taagan rasuulka Ilaahayow. Markaasuu rasuulka Ilaahay degdeg ku soo baxay oo wuxuu yidhi, wax yari ma keenine, bal aad ogaatay waxa maanta qorax kulaylkan soo dhalandhooliyey Cabaas. Markaas ayuu rasuulka Ilaahay xadiiskan u sheegay arrintii khaaska uu ka lahaa. Kadib marka laga yimaado sida Nebi Maxamed uu u hadlay ayaa halkan ka dareemaysa qaalinimada salaadan leedahay. Wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi, yaa Cabaas, yaa camaah, Cabaasow, adeerkiisow, yacni adeerkayow, waa la soo jeedinaya, wax weyn baa ku sidaa wey. Cabaasow, adeerkayow, alaa uctiik, alaa amnaxuk, alaa axbuuk, alaa afcalu bik cashra khisaalin idaa anta facalta dalika gafara Allahu laka danbak. Ma waanan ku siinayn, ma waanan kuu hibaynayn, ma waanan bilaash kugu siinayn, ma waanan kuu sheegayn arrimahan haddaad samaysid Ilaahay dunuubtaada u dhaafayo. Dunuubtee? Awalahu dembigaadii hore, wa aakhirahu dembigaadii dambe, qadiimahu dembigii duugabooda ilowdayba, wa xadiisuhu kii cusbaa, Khata'uhu, kii khaladka kaaga dhacay, wa camdahu, kii kasaad u samaysay, sagiirahu, dembigii yaraa, wa kabiirahu, kii weynaa, sirahu, kii aad qarsatay, wa calaaniyatahu, kii aad la soo ban shir tagtay. Intaasoo waxaasoo dhan nooc kastuu dhigan yahay iyo weji kasta iyo magac kastuu dembigaa leeyahay, Ilaahay kuugu dhaafayo. Yacni dembi weyn iyo mid yar waay dhammaantood. Haa rasuulka Ilaahayo, way ka dhiganta. Haa, waaba arrin cajiiba, ii sheega nabiga Ilaahayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cashra khisaalin, waa 10 arrimood. An tusalliya arbaca ragcaatin, afar ragcadood inaad tukatid waaye. Taqra'u fii kulli ragcatin faatixata alkitaabi wa suura, ragcad walbana faatixa iyo suurad adigu taad dooratid ah aad ku akhrinaysid. Fa idaa faragta, haddaad dhammaysid, min alqiraa'ati, akhriskii, fii awali ragcatin, ragcadda koobaad, wa anta qaa'imun, adoo taagan oo aan weli rukuucin, qulta, waxaad leedahay sida tan: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Imisaad leedahay? 15 jeer, 15 mara, 15 jeer. Uma tarkaca, waa rukuucaysaa. Fataquuluhaa, waad leedahay kelmadahaas, wa anta raakicun, adoo rukuucsan, casharan, 10 baa ka dhigaysaa markaan. Uma tarfacu ra'saka min arukuuc, rukuucda ka istaagi. Fataquuluhaa, waad leedahay casharan, 10. Uma tahwi saajidan, sujuudaad aadaysaa. Fataquuluhaa wa anta saajidun casharan, adoo sujuudsan baa 10 leedahay. Uma tarfacu ra'saka min asujuud, sujuudaad madaxa ka soo qaadaysaa. Fataquuluhaa cashara, afar baad afar 10 baad leedahay. Uma tasjudu, waa sujuudaysaa. Fataquuluhaa casharan, 10 baad leedahay. Uma tarfacu ra'saka, mar sujuudi labaadba madaxa ka soo qaadaysaa. Fataquuluhaa casharan, 10 baad leedahay. Fadalika 75 fi kulli ragcatin, ragcad walba waa 75 jeer. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Tafcalu dalika fi arbaca ragcaatin, sidaas baana afarta ragcadood ku samaynaysaa. Intaa samee. Yacni salaadan tukanaysid waa wixii aad taqaano akhrin jirtay waa akhrinaysaa, sujuudda, rukuuc, sujuudda ducada lagu akhriyo, rukuucda lagu salaadii wixii loo samayn jiro oo dhan waad samaynaysaa. Laakiin tanaa dheeraad ku ah arrimahan iyo tiradana dheeraad ku ah. Waad xiratay, iftitaaxi baa la timid, acuudu billaahi baa tiri, faatixaad akhrisay, suurad baad akhrisay. Markaad dhammaysid oo aad rukuucu diyaar garoobaysid, ha rukuucin inta aad sidaan dhahaysid oo ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, afar kelmadood 15 jeer baad ku celinaysaa adoo taagan. Kadib baad rukuucaysaa, allahu akbar, rukuucdii ducadii la akhrin jiraad la imaanaysaa. Intaada ka soo kicin baad isla adkaartay hadda waxaad akhrinaysaa 10 jeer. Samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamda baad leedahay. Intaada sujuudda aadin 10 jeer dheh allahu akbar. Sujuudaad aaday adoo sujuudsan, sujuudda markaad ducadeeda akhrisid 10 jeer dheh. Sujuudda kasoo kac, kasoo noqo. Intaada sujuudda labaad ku noqon, adkaarta la akhrista akhriso iyo tee aad taqaanay, kadibna 10 jeer dheh. Sujuuddii labaad ku dheh, ducadii sujuudda la imow, 10 jeer ku dheh. Kasoo kac sujuudda labaad, waxaad dhahdaa 10 jeer. Intaa waa 75 jeer. Sidaas si lamida ragcadda kalena ku samee. Ragcad walbana qaybta horaa 15 ah, wixii ka dambeeya waa 10 10. 75 ragcad walba see ku noqota? U fiirso. Markaa faatixa dhamaysay 15 jeer, rukuucda waa 10, 25. Rukuucda markaa kasoo kacdid waa 10, 35. Sujuuddu waa 10, 45. Sujuudda markaa kasoo kacdid waa 10, 55. Sujuudda labaad 65. Sujuudda markaa kasoo kacdid 75. Sidaasay ragcad walba 75 ku tahay. Qeybta koowaad baa 15, inta kalena waa 10 10. Saasaad ku dhamaysa. Afarta ragcadood waa isku dari kartaa, hal ataxiyaad waa ka dhigi kartaa, waana kala goyn kartaa, labana gees u tukan kartaa, labana gees baa u tukan kartaa. Markaa saa u samaysid, fiirso shucuurta jirkaadu dareemo. Aniga markaan sameeyaan ka hadlaya, wallaahi waxaad dareemaysaa arrin cajiiba a kugu soo kordhaysa, jawi kaloo macaan iyo nolol kaloo macaan iyo iftiin iyo hididiile horlaa kuu furmaya. Salaatu tasaabiix ama tasbiix baa loo yaqaanaa, saasayna kula magac baxday. Inaad maqashaa laga yaaba dadka qaarkood oo ku leh xadiiskaa ma sugnaanin, salaadan waa bidco. Ha rumaysan, kuwa khayr badan bay dadka ka hor istaagayaan. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, in ka badan 30 caalim, muxaadaradii horaan ku sheegay, hadda ka hor aan ka diyaariyey hal saac ku dhoweyd, 30 caalim xaafid Baa xadiiskaa saxiix yeelay, kuwo hore iyo kuwo dambe ah. Marka ha dhegaysan kuwaas. Khayrkan tirada badan aad aragteen iyo faa'iidadaasi, kaydkaas dahabka ka qaalisan bay idinka hor istaagayaan ama idin seejinayaan. Ee haddaba ku dhaqaaqa. Hadday u badato hal saac bay kaa qaadan. Sanado ka hor bay ahayd 40 daqiiqa miyay ahayd, mase yacni hal saac bay ahayd, Allahu aclam. Hal saac hadday qaadato xitaa waad u qabtaa, waayo waxaana ku jiro khayraada. Goormaan sameeyaa? Yacni goormaan samaynayaa tiro in la eg? Mar walba inaan sameeya miya? Rasuulka Ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in istadacta, haddaad awoodid, an tusallihaa, inaad tukatid, fii kulli yowmin mara, maalin walba hal mar haddaad awoodid inaad tukatid, fafcal, samee. Fain lam tafcal, haddaadan awoodin oo aadan samayn, fa fii kulli jumcatin mara, jumco kasta hal mar samee, yacni usbuucii hal mar samee. Fain lam tafcal, haddaad kari weydid, fa fii kulli shahrin mara, bil walba hal mar samee. Fain lam tafcal, haddaadan karin oo bil ka gaari karin xitaa, fa fii kulli sanatin mara, halkii sanaba mar samee. Fain lam tafcal, haddaad awoodi kari weydo samayn, fa fii cumrika mara, intaad nooshahay hal mar la imow, intaad nooshahay cimrigaada. Saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 75 iyo 75 oo labada ragcadood isku dar waa 150. Labada ragcadood waa 150, waa 300 wey. 300 oo subxaanallaahi ah, oo alxamdu lilaahi ah, oo Allahu akbar ah, oo ka kooban tahay oo tahliishiyo laa ilaaha ila Allah iskugu jirta wey. Yacni subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar waa afar. 300 afar ku dhufo, xisaabtaadan kuu daayey. Afartan kelmadood dhinac kale ka fiiri. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: qorax waxay u soo baxdo ayagaan u jeclahay inaan dhaho. Qorax waxay usoo baxdo, yacni adduunka oo dhan iyo waxa yaalla ayagaan ugu jeclahay. Haddana dhinaca kale waa albaaqiyaat asaalixaat ee Qur-aanku sheegay inay kuwan yihiin baa lagu fasiray, waxa wanaagsana ku hari doona. Dhinaca kale haddana kalaam aad ku hadashid kuwa Ilaahay ugu jecel yahay way afartan: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Ilaahay hadal kan ugu jecel yahay wey. Fadaaisha kalena waa wataan. Imisaa ishuwan oo khayraad iyo barakooyin iyo maaragtay barwaaqo nuuga barwaaqadaas oo qaata oo sameeya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad samayn doontaan, muraadkiinana u kaalmaysan doontaan. Markaad samaysaan, intaad nabigeena ku sallidaan, Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala in Ilaahay caruurta idin toosiyo, Ilaahay idin xafido meel kastoo aad joogtaanba insha Allahu tacaala. Ilaahay waa idinku ilaalinaya. Haddaynu qisooyinkeeda salaadan dabagalno, dadkii hore wanaagsanaa salafka markay tukaneen waxyaalahay arkeen, waqtigaa nagu dheeraanaya insha Allahu tacaala. Laakiin intaas ha ku ahaato wax kugu dhiirigeliya samaynteeda salaatu tasbiix. Horey ugu socda, Rabbigay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.